Magaalada Qardhana, mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada Rako Raaxo ee gobolkaasi Karkaar, sida warkan ay noogu soo dirtay waryahayaga Khadra Waaberi Ciise.
Gudoomiyaha gobol Karkaar Axmed Jaamac Maxamuud Afbacle, ahna gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobol Karkaar, ayaa xafiiskiisa mar uu saaka kula hadlay warbaahinta qaar ka mid ah waxa uu ka warbixiyey xaalada guud ee magaalada Qardho iyo roobab lagu diirsaday oo maalmihii u dambeeyey ka da-ayay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Qardho.
Markii aan warbixin yar siiyo, xaaladda guud ee gobolka aad bay u fiican tahay, wax dhiba kama jiraanin. Gobolkii degmooyinka xaaladiisu aad bay u xasiloon tahay, dhib lama qabo. Xaaladda roobka, roobabka insha Allahu bilaahi kariim waa da'een, mase badbadna. Degmooyinka kale weli roob ma helin. Insha Allahu bilaahi kariim iyagana waa rajaynaynaa, insha Allah Ilaahay baan ka sugaynaa in Ilaahay raxmad khayr la siiyo. Cirku waa cusub yahay oo waxaan ku jiraa xilli roobaad. Insha Allahu bilaahi kariim reer baadiyaha waxaan leenahay weli cirku waa cusub yahay, Ilaahay idinkii baan roob ka sugaynaa, meelaha godgodka ha laga baxo. Degmooyinka gobolka xaaladiisu waa caadi, inta degmooyinka gobolka ka kooban yahay waa xiriir baan la sameynay, wax dhiba ma qabaan. Intaasna intaas weeye, wax kaloo cusubna ma jiraanin. Gobolka xaaladiisa amni aad bay u xasiloon tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobol Karkaar Axmed Jaamac Maxamuud Afbacle iyo wafdigii hogaaminayo oo ay ka mid yihiin nabadoono, taliyaasha qaybaha ee gobol Karkaar iyo waxgarad kale, safarka ujeedkiisu ahaa inay kala dhex galaan laba beelood oo walaala colaadooda kasoo cusboonaatay baadiyaha degmada Rako Raaxo oo kamid ah degmooyinka hoos yimaada magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar.
Waxaan safar kaga baxnay degmada Qardho, waxaan u anbabaxnay meelihii dhibuhu ka dhaceen. Bacdeen waxaan tagnay meelihii lagu dilay ninka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa beelaha dhibaha badan kala gaareen, waqti walbana xaaladoodu soo noqnoqonayso, in ay arrintaa wax ka beddelaan, Ilaahay aqoonsada, Ilaahay ka baqaan, islaamkiisana ka xishoodaan, nabadgelyadana la ilaasho. Waa dareemaynaa arrintaani arrin saakay uguba maaha oo cusub, waa arrin waqti dheer lagu soo jiray, waa arrin khasaaro badan sababtay, waa arrin dhimasho iyo dhaawacba yeelatay labada docoodba. Ma moogina, waa ognahay. Dowladdu horena gacan bay uga geysatay, haddana insha Allahu bilaahi kariim waa u qorshaysan tahay inay u jeensato oo wax ka qabato. Odayaashii labada beeloodna waa u sheegnay in nabadgelyada la ilaasho. Haddana waxaan ugu baaqaynaa dadku tol baa leeyahay, deris baa leeyahay, walaal baa leeyahay, dadka nabadgelyadaa deeqda in nabadgelyo lagu wada daaqo, ciddii dhibaato ka shaqaynaysana gacmo bira wax lagaga qabto, meelna looga wada jeensado. Waayo dadku dad isu soo guuray ma aha oo waddamo fog iskaga yimi, waa dad wada dhashay deegaankana wadaaga. In 24-ka saac dhibaato iyo waxaan fiicnayn ay ka shaqeeyaaniinna waxay ku wada noolaanayaan iyo waxay ku wada deganaan karaan maaha.
Safarkan gudoomiyuhu uu ku tegay degmada Rako Raaxo iyo baadiyaha, kaas oo uu dhexdhexaadinayay labada beelood, ayaa ah colaad soo noqnoqotay. Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.